Meeshan waxaan iskugu imaanay oon u taagannahay masaajidka aad arkaysaan ee qabyada ah in la dhisa ayaan rabnaa. Muslimiinta ayaana ka codsanaynaa inay dhisaan masaajidkan. Masaajidkan xaafadan waa Abakoorey. Khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa Ilaahay fadligiisa inay ka soo qayb galaan oo nin walba masaajidkaas wixii uu ku darsanayo uu ku darsado. Maxaa yeelay shayga aanu idiin doonayno een idinku yeerno waa khayr oo tacaalow aan leenahay. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allah. Masaajidka Ilaahay baa iska leh, wax kale oo ma garanaysaa muraado oo aan meesha ka leenahayna ma jirto. Marka masaajidkaas in laga soo qayb galo dhismadiisa ayaan dadka ka codsanaynaa. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna," aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkii masaajid dhisa oo Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay baa isagana jannada uga dhisahaya masaajid. Marka walaalayaal, dadka khayrka jecel waxaan codsanaynaa in arrintaas ay ka soo qayb galaan. Ilaahay waxaan u baryaynaa oo gacmaha u taagaynaa masaajidkaas qof alla qofkii ka qayb qaata ee wax ka dhisa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, hantidiisa Allah u barakeeyo, awlaaddiisa Allah u barakeeyo, carruurta Allah u barakeeyo, caafimaad Allah ku siiyo, waalidkiina Allah u naxariiso, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo, Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo. Ilaahay baan u baryaynaa qof alla qofkii wax ku darsaday cimrigiisana Allah u wanaajiyo, caafimaadna Allah siiyo, muraadkiisana Allah sahlo, danihiisoo dhan Allah gaadhsiiyo. Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa qof alla qofkii nagala qaab qaata khayr Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Codsiga annaga marka wuxuu yahay nin kastoo muslima oo fariinta annadu ay gaadho oo codka annaga maqla inuu ka soo jawaabo, Ilaahay daraaddiina uga soo jawaabo, beydka Ilaahayna hantidiisa uu ku soo bixiyo, asagana sida beddelkeeda Ilaahay aakhire ugu geliyo oo guri kan ka qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhisay jannada looga dhiso. Waayo nabiga noo sheeg calayhi salaatu wasalaam, adduunka ninkii ku dhisa masaajid ku dhisa oo guri guryaha Ilaahay ka midna, asagana Ilaahay uu oga dhisahayo jannada, Ilaahay oga dhisahayo. Guriga adduunka ku yaalay midka jannada ku yaallana waxaa ka qiimo badan midka jannada ku yaalla. Cid kasta oo ka soo jawaabta maanta fariintaannadaas, beydka Ilaahay wax ka qabta, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada fi nicmati Ilaahay inuu ku nooleeyo, aakharana fi ljannati Ilaahay ha ku nooleeyo. Adduunyada Ilaahay ha u barakeeyo, maalkana Ilaahay ha u barakeeyo, cimrigana Ilaahay ha u barakeeyo, caafimaadkiisana Allaha badiyo, dhibaatadii iyo cudurrada jirana Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada Allah kaga dafciyo, shilalka adduunka ka dhacayana Ilaahay ha kaga dafciyo. Aakhariya adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo maqaam aan la soo kobanin iyo darajo xagga Ilaahay ka imaada Allah ku
Masjidkan walaalayaal, muslimiinta halkaasay ku tukanayaan. Reer Buuladani meesha aad aragtaan bay ku tukadaan oo saa ogaanta u jajaban. Halkaasay in muddo ku tukanayeen. Dabadeed way is-xisqaameen oo waxay damceen inay masjid u dhisaan magaalada. Waa waxaa weeye tuulo aad iyo aad dadkeedu u tabaryar yahay, laakiin bifadli illaahi wa nicmatihi way isxilqaameen oo waxaa weeye lacagay iska aruuriyeen, hantidoodii ayay hureen. Dabadeedna halkaas hadda dabadeedna aad aragtaan ayay dhiseen. Tabar ayaana halkaa dhigtay. Waxayna muslimiinta hadda saaka ay ka doonayaan, ay waxaa weeye muuqaalkan ay usoo bandhigayaan idan intii wax la bixi doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo, awlaadda Allah u barakeeyo, inta awlaadda ka xanuunsan caafimaad Allah u siiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta waxaa weeye muraadle muraadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta mar walba isgarab qabtaan, har iyo haween. Muslimiinta dad baa loo bandhigaa, dad xanuunsan baa loo bandhigaa, masaajida iyo madaaris baa loo bandhigaa, wayna ka soo jawaabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, dembigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Insha Allahu tacala annagana waxaanu rajaynaynaa inaad noo soo waxaa weeye jawaab celisaan. Muslimiinta meel walbay joogaan, wax waxaa weeye la bixiyo waxaa ugu fadli badan sadaqada wey. Kuma khasaaraysid adduunya iyo aakharaba. Dadka xanuunsanna aan ku daaweyno sadaqada, dadka waalidiinteena mootanna aan insha Allahu tacaala aan u bixinno insha Allahu tacaala.